Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bahda kanaalka Aqoondhaab, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala maanta waxaan meesha kasii wadi doonaa buggeenii Meegaha. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilahay idmo, chapterka saddexaad, chapter 3. Weli waxaan ku guda jirnay sentence and its structure, sentenceka iyo qaab dhismeedkiisa. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka. Eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka. Marka waxaan u qaadan doonaa, haddii Ilahay idmo, maanta si mataqaanaa short ah, iyagoo laakiin faahfaahsan buuggaas si wacan uga hadlay. Waa mid kasta meeshiisa nagu tegi doonaa, laakiin maanta zero kuwan baynu qaadan doonaa. Parts of speech, qaybaha ee hadalka. Marka lamber 6 buuggaas siiyey oo numberska saa u socda. Marka parts of speech, qaybaha hadalka. 6.1, words, ereyada, in a sentence, sentenceka. Words, ereyada, in a sentence, sentenceka, are divided, waxaa loo qaybiyaa, are divided, waxaa loo qaybiyaa, into the different kinds, noocyo kala duwan. Into different kinds, noocyo kala duwan baa loo qaybiyaa, according, iyadoo loo eegayo, to their function in it, shaqooyinkay qabtaan. According, iyagoo loo eegayo, to their function in it, shaqooyinkee ay qabtaan. Ereyada mataqaanaa sentence ku jira luqadda Ingiliishiga dhul badan baa laga eegaa, marka iyadoo mar kasta la eegayo shaqada ay qabtaan. Marka we inagu call them, waxaynugu yeedhinaa, we inagu call them, waxaynugu yeedhinaa parts of speech. Parts of speech, qaybaha hee hadalka. Parts waa qaybo. Parts of speech, qaybaha hee hadalka. Ka muxuu ku yidhi halkan? There are, waxaa jira, eight in number, number ahaan waxaa jira sideed. There are, waxaa jira, eight in number, number ahaan waxaa jira sideed. Markaa sideedan waa sideedda qaybood ee ay ka kooban yihiin mataqaanaa naxwaha luqadda Englishka ama grammarka ku kooban yahay. Qofka si wacan u bartaana waxaa la odhan karaa luqadda in badan oo kamid a uu bartay. Marka buugga Meegahuna waa very important book haddii mataqaanaa aad dhigato, haddii lahayd. Ka koowaad waxaa la dhahaa noun. Ka koowaad waa maxay? Waa noun, waa magac. Noun waa magac, is magac weeyaan. Marka maanta si koob kooban ba u sheegaynaa haddii lahaydmo, iyagoo laakiin faahfaahsan oo mid kasta chapter madax banaan oo tegi doonaa. Laakiin chapterka hadda, chapter 3, waxay naga sii doonaa overview. Hadhow inoo yar qeexqeexi doonaa casharka labaad in ku macala kan ku xiga qeexid kooban mid kasta naga sii doonaa. Laakiin nounku isagoo chapter dhammaystiran oo weliba badan ayuu buga ku jiraa. Ka labaad waxaa la dhahaa waa pronoun, waa magacuyaal. Pronoun, magacuyaal. Pronoun waa maxay? Waa magacuyaal. Damaa'ir baa Carabiga lagu dhahaa. Ka saddexaad waxaa la dhahaa maxay? Adjective. Adjective waa sifo. Adjective waa maxay? Waa sifo. Inta badanna magacay raacdaa, inta badanna hee magacay raacdaa adjective. Waxaa leenahay markaa tusaale oo kale short woman, gabadh gaaban, short woman. Marka woman waa noun, shortna waa maxay? Waa sifo, gabadhay wax ka sheegaysaa. Luqadda Carabiga sifa saasaa lagu dhahaa, nactina waa la dhahaa, nacti. Ka ku waa maxay? Waa verb. Verb, verb luqadda Soomaaliga waa ficil, waa fal weeyaan. Fal, fal baa la dhahaa. Verb, fal. Carabiga ficil baa lagu dhahaa. Ka ku xiga waa maxay? Waa adverb. Adverb waa falkaabe. Falkaabe luqadda Soomaaliga falkaabe. Macnaha adverbku wuxuu isaguna wax ka sheegaa maxay? Falka, ficilku wax ka sheegaa. Ma fahanta? Haddaan dhaho "He ran slowly", wuxuu u orday slowly, si macnaha gaabis oo macnaha buu orday. Marka how, sidee buu orday dil weydiiyey? Slowly. Fab macnaha feel fabkii mataqaanaa falkii uu ninkani sameeyey ee orodka ahaa buu wax ka sheegaya. Marka waxaa la dhahaa adverb, falkaabe. Ka lixaad waxaa la dhahaa preposition. Preposition, preposition waxaa la dhahaa waa meeleeye. Preposition waa maxay? Waa meeleeye. Ereygii macnaha waa laga meel buu ku dhigayaa macnaha. Waan u tegi doonaa isagoo mataqaanaa mid kasta isagoo chapter madax bannaan oo weliba fara badan, aad ba ereyo badan weeyaan. Ka ku xiga waxaa la dhahaa conjunction. Conjunction waa isku xidhe.
Conjunction macnaha isku xidha, oo waxaa ereyada mataqaanaa qurxiya inta badan hadalkaagi isku xidha. Lakin haddaa hadalka hadaa tirahdano uusan conjunction aan isticmaalin, xataa waxaa laga yaaba qofkii inuusan si wacan u fahmin, laakiin waa kuwa wax isku ka xidhaya. Cadaf oo kale weeyaan, xuruufta xadafka loo yaqaano. Qaybta sideedaad ee ugu dambeysa waxaa lahaa interjection. Interjection waxa weeyaan waa ereyayagu waxay sheegaan dareenka qofku, mataqaanaa xaaladda stateka markaa kusugan yahay, xaaladda kusugan tahay. Waa ereyada qeexa baa la dhahaa. Sudden emotionka waxaa loo yaqaana dareenka degdega bay wax ka sheegaan inta badan. Tusaale oo kale, qofku markuu cadhaysan yahay oo kale, hadda markaa faraxsan tahay, erey baa isticmaalaysaa, "Wow" baa leedahay. Marka mataqaanaa waxay yar kugu dhacaan oo kale, waxaa leedahay "Oh my God", saas oo kale. Macnaha ereyada markaa "wow", "oh", "Sarah", ereyada noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa maxay? Interjection. Iyaguna waxay wax ka sheegaan maxay? Dareenka. Marka sideedda qaybood halka waa maxay? Ka koowaad waxaa la dhahaa waa maxay? Waa noun, magac. Ka labaad waa maxay? Pronoun, magacuyaal. Ka saddexaad waa maxay? Adjective, sifo. Ka afraad waa maxay? Verb oo fal ah. Ka shanaad waa maxay? Adverb oo maxay ah? Falkaabe. Ka lixaad waa maxay? Preposition. Preposition oo maxay ah? Meeleeye. Ka toddobaad waa maxay? Conjunction oo maxay ah? Isku xidha. Ka ugu dambeeya sideedna waa maxay? Interjection. Waanu sheegnay in loo yaqaano sudden emotionka, dareenka qofka uu adeegsado. Soomaaliga lafta way leeyihiin oo kale, qof marka wax ku dhacaan oo kale. Dadka waxaa jira Soomaalida qaar agah, kelmadda agah iyo isticmaalo oo Somali State oo kale, Soomaali Galbeed, ereyada mataqaanaa isticmaalo oo kale buyaan. Marka maanta intaas baan ku gabagabeyneynaa casharkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad kusoo biirta kanaalka, subscribe, like and share. Haddii aad wax su-aala qabto, xagga commentiga ayaa kuu bannaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.